Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal waxaan qeybtan kaga hadli doonaa Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aada looga yaqaano gudaha wadanka Soomaaliya, isla markaasina muddadii 3da sano ahayd ee ugu dambeysay lasoo shaqeynayay xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddiyo kala duwanna madax usoo noqday, ayaa qoraal uu soo qoray ay dad badani ka falceliyeen. Waxaan eegi doonaa qoraalkaasi waxa uu ku saabsan yahay, waxa xilligan kusoo aadiyey iyo weliba sanooyinkii uu dowladda la shaqeynayay sababtii uu uga hadli waayey. Waxaa ila jooga wariye Jaamac Gallad oo barnaamijkan Dhabka Hadal aada uga barateen inuu mar walba inoogu falanqeeyo mawduuca aanu markaasi isleenahay bulshada ayuu door u leeyahay ee aan kusoo qaadano. Jaamac, uu soo dhawow. Doctor Baadiyow dabcan waa nin aada loo yaqaano, wuxuu qeyb ka ahaa guddiyadii ama aan idhahda guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, qeybtii koonfur loo magacaabay buu dabcan ayuu xubin muhiima ka ahaa. Sidoo kale guddi iyadana Galmudug markay dhismaysay loo magacaabay dib u heshiisiintii iyo arrimahaas iyadana qeyb ka ahaa. Guddiyo kala duwan bay xukuumaddii hadda jirtay oo muddadii 3 sanaheed u dambeysay uu la soo shaqeynayay ay u magacowday. Bal qoraalka hadda uu soo qoray muhiimaddu xambaarsan yahay noo sheeg marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhaktarka waan salaamayaa iyo dhammaan daawadayaasheen iyo asxaabtaba. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow aqoon buuran horta isuma lihin, waxaan malaynayaa, laakiin laba goor iyo wax noocaasa yaan sanadkii 2011-kii inay ahayd baan jeclahay, 12-kii, aduu xilligii laysu diyaarinayey doorashadii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ku noqday, ayaa meel idaacadaho aan ka shaqeynayna waan ku kulanay oo la yidhahdo Radio Salaam, magaalada Mombasa ku yaala. Salaan un kolley ka badan ismaana dhaafin oo ninaan saaxiibanahay oo Bootaan la yidhaahdo oo uu markaa barnaamij ku marti qaaday yaan barnaamijka la waday. Marka aqoon buuran hortaas, aqoon intaasaan uleeyahay, aqoon buuran horta uma leeyahay oo shaksiyadiisa si gaara maaragtay dee munaasibna maahaba qofka in shaksiyadiisa wax laga sheego maaha.
shaksiyadiisa aad iyo aad, Aad iyo aad.
Laakiin maya, si guud yani markii looga hadlahayo yani afkaartiisa siyaasadeed iyo aragtida uu aaminsan yahay iyo marka si guud un yar loo fiiriyo mooyaane si gaara aqoon
cidna ha.
Aniguna aqoon ma lihi dee, haddaan xitaa aqoon uleyahayna ma faragelinayno.
Aad iyo aad.
Laakiin marka horta siyaasadda guud ahaan markii aragtidiisa aaminaada dhinaca siyaasadda iyo maamulka marka la fiiriyo, wuxuu u dhow yahay nimankan la yidhaahdo maaragtay maxaa la dhahaa, qoladii uu ka tirsanaa, qoladan adigu lagu xagliyo salafiyada miyaa la yidhaahdaa, qolada Abshir Bacadle oo ka tirsanaa, Allah naxariis.
Salafiyada.
Qoladaas yuu horta u dhow yahay oo waa dadka inta badan u ololeeya ama inta badan aragtidooda maaragtay kusoo gudbiya in maxaan ku idhahdaa to ay fiican tahay Soomaaliya in lagu kuma dhegana, kuma u dhegana, laakiin waa dadka aragti ahaan, fikir ahaan markuu ka hadlahayo, waa dadka muujiya inay wanaagsan tahay ku dhaqanka diinta Islaamka iyo in dib loogu noqdo xukunka Islaamiga, waana sax oo waa aragtida ugu fiican weeyaan.
Laakiin fikir ahaan.
Siyaasad ahaan horta anugu halkaas yaan u xagliyaa amaba maaragtay aan ka arkay si guud markaan uga hadlayo wey. Okay, haddaba Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow markaan intaa kaga imaado isaga maaragtay aqoonta anigu aan u leeyahay, wuxuu ka mid ahaa ama ka mid yahay siyaasiyiintii marar kala duwan damacu uu ka galay qabashada xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, madaxtinimada, oo xilligaa aan kuu sheegayo musharax madaxweyne inuu ahaa baan jeclahay, oo uu maaragtay dadkii madaxtinimada u cararayay Yuu ka mid ahaa.
Yuu ka mid ahaa. 2012-kii soo galay.
Haa, marka tii ka dambeysay naftirkeeda markii hore wuu isa soo sharaxay, laakiin waxaan jeclahay oo dadkii markii hore maaragtay 2016-kii dadkii maaragtay kolkii hore abaabulka ku jiray yuu qeyb ka ahaa. Waxaan filayaa markii dambe inuu ka noqday iyo moji inuu galay, ma huba, labada ma kala caddayn karo. Laakiin horta kolley dadka mar walba damacu uu ku jiro inuu dalkan madax ka noqdo yuu ahaa.
Damacu ku jiro.
Kasoo gudub doorashadii 2016-kii ama maxaan ku idhahdaa to 2017-kii Farmaajo la dooranayay, markii ay dhammaatay ee lagu kala calaf qaaday ee lasoo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, mudane Cabdiraxmaan Baadiyow wuxuu ka biiray ama ka mid noqday Nabad iyo Nolol. Markii horena waxaan jeclahay xisbi buu lahaa, nin wuxuu ahaa maxaan ku dhahdaa to u ordahayaa maxaan ku dhahdaa Madaxweynenimo u ordayaa.
Madaxtinimo.
Maalinkii la eriyey Xasan Cali Khayre ee baarlamaanku ay dhaheen xasaanadii baan ka qaadanay, ilaa iyo maalinkii lasoo magacaabay Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Baadiyo wuxuu ahaa dadka safka hore kaga jiray difaaca dowladnimada Soomaaliya, Aaminsan dowladdanu inay tahay dowlad cirka ka soo dhacday oo aan weligeed Soomaaliya iyadoo kale ayna soo marin, oo maxaa guddi kasta ama inta badan guddi, yacni gacanta midig ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u ahaa. Waxba yaan hadalka sii badinin. Gacanta midig ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u ahaa, tallaabo kasta iyo talo kasta oo la qaadayo ama la sameynayo xukuumad ahaan Baadiyow safka hore uu kaga jiray. Marka Cabdiraxmaan Baadiyow tan iyo waagaas dowladda wax ka sheegeeda iska daayo wanaag iyo inay tahay dowlad cirka soo dhaca oo aan iyadoo kale Soomaaliya soo marin oo tubtii toosneed ku socota ayuu sheegi jiray. Haddaba muddo haddaan umalayn bil iyo maalmo in laga joogo yaa waxaa xilkii laga qaaday, soo ma ahayn, Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre markii xilka laga qaaday dee isna wuu dhacay.
Asxaabtii la dhacday buu noqday.
Haa.
Asxaabtii ama saaxiibadii.
rag badan oo Rag badan oo la dhacay oo hadda wasiirada la dhacay baa jira Xasan Cali Khayre.
Haddana si hayayaala.
Ma way la dhaceenba, isaga la dhaceenba, wayna xilkiina way ku magacaaban yihiin oo meel looga qaaday ma jirto, laakiin shirka looma ogolo oo ma soo geli karaan madaxtooyada oo ereyada heeradka hadday soo maraan waa loo humbaaleeyaa.
Islow baa ka mid ah.
Islow iyo maxaan ku dhahaa Sabriye iyo way badan yihiin qoladaas ku jiraan.
Qolahaas isaguna ka mid ah markii
Qoladaas ku jiraa kow ka yahay qolada banaanka looga humbaaleeyo yuu ku jiraa, maryahan baa loo tuuriyo, wow, duurka unbay galaan.
Yuu ka mid yahay.
Marka qoladaas ku jiraa oo marka kuwan weli si fiican umayna hadlin markii laga yimaado maalinkii qaylada ay ka taagneed baarlamaanka.
Baarlamaanka dhexdiisa.
Haa. Wax marka fikri hor lahu maanta soo qoray arrinta.
Cabdiraxmaan Baadiyow.
Yani haa, barnaamijka aan kaga hadlayna waxay tahay nooca Siyaasiga Soomaaliga ah uu yahay inuuna siyaasiga Soomaaligu ahayn qof la aamini karo oo iimaankiisu meel uu ku xasilo uusan ahayn, uu yahay iimaankiisa iyo caqligiisa iyo siyaasadiisa iyo hankiisuba uu yahay mid ku xidhan uun maxaan ku dhaha xil iyo mas-uuliyad iyo wax markaa uu hayo, jago uun noocay dooniba ha noqoto, ilaahu mayta ugu hooseeya noqoto.
Aad iyo aad. Fikirka waxaan uu soo qoray.
Marka wax 3 sano iyo siyaado ama 3 sano iyo badh oo uu kasoo tirsanaa xukuumadda Nabad iyo Nolol, uuna ahaa gacanta midig ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ama ragga ugu dhow ra-iisul wasaaraha ay ahaayeen ee ay isku aragtida iyo isku fikirka ahaayeen ee isku meesha ka wada duulahayeen ay ahaayeen, wax uusan arkin buu maanta arkay marka.
Waay.
Marka haddana wuxuu inoo sheegayaa waxaasu uu hadda sheegayo ee uu maanta arkay inay soo jireen saddexdii sano iyo barhkii ay soo socdeen, laakiin marka aysan u muuqanine hadda markuu banaanka istaagay ee uu dibad joogga noqday uu arkay. Waa masiiba moogta.
Muxuu arkay marka hadda uu sheegay?
Wuxuu yidhi in kasta oo buu yidhi dowladnimadii Soomaaliya ama xukuumaddii militariga ahayd ee Soomaaliya burburkeedii laga joogo muddo 30 sano ah. Eeg hadalka su u dhigahayo, in kasta oo burburka Xukuumaddii militariga ahayd 30 sano laga joogo, haddana waxaa inala socda ficilkeedii iyo fikirkeedii iyo dhaqankeedii iyo aragtideedii iyo guulwadaynteedii iyo waxeedii oo dhan baa inala socda buu yidhi.
30 sano laga joogo. 30 sano. iyo fikirkeeda Oo aan weli laga guurin.
Haa, oo aan weli laga guurin.
Waay.
Marka waxaa loo baahan yahay buu leeyahay in loo guuro hanaan dowladnimo oo ku dhisan sinaan, cadaalad, sarreynta sharciga iyo maxaan ku idhahdaa Soomaalinimo.
Sharciga sarreeya. Wuxuu u sheegay
Shalayna wuxuu inoo sheegahayey tanu inay tahay dowladdii laga soo bilaabo 60kii sano ee Soomaaliya xorriyadda ay soo haysatay dowladdii keliya ahayd ee dalka Soomaaliya soo marta ee maxaan ku idhahdaa to la dhihi karo hanaan dowladeed bay leedahay, hanaan maaragtay sharci bay ku shaqaysaa, dowladda keliya ee maaragtay nooc dowladnimo un lagu tilmaami karo oo Soomaaliya soo martay. Wixii ka horreeyey midna 9kii sane ee maxaan ku idhahdaa to
Saasuu guddi walbana uu ama madax uga noqonaya ama qayb uga
Haa, guddiba isagaaba hormuudka dowlad wanaagaba isagaa fulinaya, soo maha? Marka iyada ah ee uu waxaan inoo sheegahaye ee uu intuu soo istaago uu leeyahay dowlad dowladdan ka horeysa oo Soomaaliya ay yeelatay ma jirto yaan dhihi karaa. Marka uu leeyahay waa guddoomiye guddi ama maxaan ku idhahdaa guddiyuu ku jiraa oo mar wuxuu ka mid ahaa guddigii dhismaha Galmudug, guddigii dib u heshiisiinta Galmudug, guddigii maxaan ku idhahdaa Farsamada ee Galmudug, guddigii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, guddigii Kismaayo iyo maxaan ku idhaha halkaas marar loo wax walba uu ku jiray.
Wadahadallada Soomaaliya, Somaliland. Waay.
Sooma garan? Yacni kuliilsanaha ugu dhow ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Yuu ahaa.
Yuu ahaa.
Marka meel kasta oo uu tago wuxuu sheegi jiray oo uu dadka maaragtay ku baraarujin jiray inay dowladdani tahay dowladdii keliya ee dowladnimo u quntay ee Soomaaliya soo marta.
Dhibtan hadda uu sheegaya marka maanta Khayre u dhacay.
Waagaa mayna jirin. Intii balaayada waxay dhacday markii Khayre la eriyey.
Cajiib. Waay.
Waa siyaasiga Soomaaliga awey.
Laakiin xaqiiqada dhabtu marka la waxaan waa jira.
Markii dhabta la yidhaahdo, Waxaanu way jireen, waxa uu ka hadlahayo waa run markii dhinac badan laga fiiriyo. Laakiin hadda ma jiraan keliya oo wax maanta soo baxay ma ahee, waa wax soo jiray oo muddo soo socday oo maxaan ku idhahdaa dad badan oo kale ay sheegayeen. Marka aragtidaa waxay tahay mid ku salaysan xayndaabka siyaasiga ah. Ninkii muxuu ahaa Sambalosha soo ma ahayn ninkii yidhi anuu markaan xukuumadda ku jirana okiyaalaan gashadaa, markaan banaanka joogana okiyaalo kalaan gashadaa buu yidhi mogta. Marka markaan xukuumadda ku jiro okiyaalihii greenka ahaayeen qabay intuu aan xidhnaa, hadda waa iska bixiyey buu yidhi. Haa, waa hadda kii waxaan gashaday buu yidhi abaarta.
Wax cunoo dhan ku arkay.
Wax sanba ma arka kuleeyahay mogta. Waa runtii, xaqiiqda lagama leexda moogtahay. Ninka Soomaaliga uu markuu xayndaabka ku jiro maamulka waxaa weeye waa barwaaqo, wuxuu gashadaa ookiyaalo green ah iyo kabihii dabaasha ee dheerdheeraa uu gashadaa, wax celiya male, sooma garan bes. Marka waxaa weeye wixii la weydiiyaba xagga wanaagsan uun. Ninkii mucaarad waxaa weeye Soomaaliba ma aha la dhihi.
Kolku Daaqada ka dhacana.
Ya mar alla markuu daaqada ka baxay, waxaan sheegahaya 20-ka sano waxba kama jiraan, maanta i dhegeysta. Ya haddaan runta idiin sheegaye, hadda dhegeysta buu soo istaagay. Hadda marka hadda wuxuu leeyahay haddaan runta idiin sheegaya. 3 sano iyo ugu yaraan 7 8 bilood yuu kusoo jiray systemka Villa Soomaaliya, oo uusan habeen ka dhexin Villa Soomaaliya, sooma garan, oo uusan ahayn xitaa siyaasiyiinta inuu shaqo dowladeed u baxayo mooyaane, uusan maxaan ku idhahdaa meel kale u bixin.
Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta iskood isaga tagay xitaa ahayn.
Muuna ahayn. Haddii shaqo adag buu hayey oo wuxuu ahaa ninka yacni ragga uu ra-iisul wasaaruhu ku Tiirsan yahay buu ahaa.
aaminsan yahay.
Haa, dee waana aqoon-yahan ninku, oo waa nin maaragtay culumta Wax bartay oo sharciga iyo nidaamka iyo qawaaniinta dawliga ana yaqaana, culumtii islaamkana wax ka yaqaano oo yaqaano oo ninku Haa, waa nin wadaada weeyaan.
wax bartay wey. Waa nin wadaad.
Haa, wadaadkan wadaadadan qolada salafiga miyaa lahaa, qoladaasaan jeclahay inuu ka tirsanaa. Marka dhibka jiraase wuxuu yahay wax walba waxaa ka xoog badan, fiiri, aragti kasta oo qofku uu aaminsan yahay waxaa ka xoog badan systemka marka uu ku jiro.
Intuu xilka hayuu Shariif yahay.
Haa, wax walba way wanaagsan yihiin.
Xilka hadduu ka tagana
Mar hadduu xilka ka tagana siyaasiga Soomaaliga ah wax walba oo wanaagsanaa way u xun yihiin. Marka siyaasi Baadiyow ama siyaasi Cabdiraxmaan Baadiyow wuxuu inoo sheegay in hadda hadalku su yahay baa loo dhahaa mogta, meeshiisa loogu tagaa mogtahay. Farmaajo waddada adeerkiibuu hayaa.
Dhinaca kastoy noqoto.
Dhan kastoo noqoto, haa. Waxay nala socday buu yidhi dhaqankii iyo fikirkii iyo ficilkii iyo aragtidii iyo guulwadayntii kacaanka.
Marka intaas baa Farmaajo ku dhaqmaya wey.
Haa, yaa inala socday.
Shalay muxuu u sheegi waaya?
Marka shalay wuxuu u sheegi lahaa haddee
Isagaa ka mid ah waxa sameynaya.
Isagaa kow nin raggii fulinayay waa waxaan uu inoo sheegaya haddayba jiraan dadkii fulinayay ee lagu fulinayay waa hormuudka u ahaa ee meel walba la taagnaa. Dowladdan barakaysan aynu maxaan ku dhahdaa to aynu ka carra qaadano oo dowladda hala maaragtay si fiican ha loo taageero dowladda. Calaa ayati xaal, waa aragtida ma aha mid ku kooban aragtidan isaga ee waa aragtida siyaasiga Soomaalida, waa habdhaqanka siyaasiga Soomaalida, waa maxaan ku idhaahdaa to caqliga siyaasiyiinta Soomaalidu ay shacabka Soomaaliyeed ay maxaan ku idhahdaa ay mar walba ula yimaadaan weye. Shalayna wuu fiicnaa, maantana wuu xun yahay. Waa isla ninkii ogow, waa isla geedkii. Ninka uu leeyahay shalayto waa awliyo ama wuxuu ahaa cirka soo dhaco, waa dowladdii ugu qumanayd ee nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ku socota. Dowladda waxaa ka madaxweynaha waxaa ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tan uu maanta leeyahay waxay wadataa fikirkii kacaankii 21-kii Oktoobarna, waa uun isla isagii oo wax isbedelay ma jiraan. Keliya marka shalayna systemku ku jiray, maantana systemkiibuu ka baxay.
Marka intaa wey wax isbedelay.
Haa, inta waxa isbedelay waa inta Farmaajo waa Farmaajihii kii shalay, maanta Baadiyowna waa un baadiyowgi, haa, laakiin waxa isbedelay keliya waa systemkii.
Baadiyowna waa baadiyo.
Inta aragtida siyaasiga Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay, maxaan ku idhahdaa, nooca ay ku dhisan tahay, ku salaysan maxaan ku dhahay nacfiga iyo xilka ku salaysanna, Soomaalidu weligeed horumar ma gaadhayso, horeyna u dhaqaaqi mayso.
Nooca ay ku Saa un baa laisu jijiiday.
Sidaa un baa sababtoo ah ninkani hadaf iyo aragti siyaasiya oo uu ku shaqaynayo uu ka duulayo ma jiro.
Hadduu xil waayo, hadduu xil helaba.
Haa, hadduu xil waayo, adduunka fiiri axsaabta, xisbi walba aragti baa lagu doortaa uu aaminsan yahay. Hadda labada xisbi ee ama axsaabta dalka Ingiriiska ka jira, xisbiyadaasi markay tartamahayaan aragti mid waliba uu aaminsan yahay baa jira oo uu ku leeyahay oo uu ku leeyahay haa, Tiibuu ku adkaysan.
Marka xisbigan hadduu guulaystana tiibuu fulin, hadduu mucaarad yahayna tiibuu ku socon.
Xisbi baa laga yaabaa 30 sano talada dalka inuusan qabanin, 30-kaa sano fikri buu soo taagnaa.
Sanadda 31aad buu laga yaabaa inuu helo.
Sanada 31aad buu qabanayaa. Fikirkii bartii uu taagnaa 30 sano ka hor yuu kasii bilaabayaa, oo aragtidii 30-kaa sano uu soo qabay waxba kama bedelayo, sababta ah wuxuu u arkayaa aragtida xisbigan kale ee kasoo horjeeda in ay ka xoog badatay oo dadku maaragta ay uga taageera bateen, laakiin aragtidiisu ay tahay aragti saxa oo u qalanta dalkan iyo dadkan in lagu dhaqo, lagu hogaamiyo.
Yuu
Wuxuu marka ku xisaabtamayaa inuu dadka ka dhaadhiciyo sidii bal aragtidan ay u tijaabin lahaayeen oo ay ula qaadan lahaayeen. Marka muddo kadib markay usoo samraan yay dadku la qaadan, markaasuu hirgelinayaa. Xisbiyada dimuqraadiga iyo Republicanka Maraykanku waa nooca weeye, xisbi walba meel baa loogu hagaagaa. Laakiin axsaabta Soomaalida iyo siyaasiyiin, yacni xisbiguna marka laga hadlayo waa hogaanka. Hogaanku xisbiga sharci baa u yaalla, sharcigaasuu ku soconayaa. Marka wax laga bedelayo qof iyo labo ma bedeleyso, koox meel isugu timidna ma bedeleyso. Shirweyne markii la rabo in lagaga bedelo xeerka iyo maaragtay nidaamka xisbiga, ila xisbiguna waa xisbi dal dhan raba in lagu maamulo, ma ogtahay? Shirweynaha xisbiga qodobo aan lagu bedeli karin baa jira. Waa xisbigago ma aha dastuurka ma aha.
Waa sidaa, waa sidaa, aad iyo aad.
Shirweynaha xisbiga qodobo xeerka xisbiga ka mida oo aan lagu bedeli karin baa jira, oo qasab ay tahay in maaragta ay tahay dadweynaha loo bandhigo taageersan.
Qodobo aan lagu bedeli karin.
Okay, qodobadaas waxaa ka mid ah mabaadi'da xisbiga uu ku socdo iyo waxa xisbigu uu u taagan yahay. Marka la rabo qodob ka mid a in Soomaalidu marka mabaadii ay ku socdaan iyo waxay u taagan yihiin ma jiraane, nin weligiiba waa keligii siyaasi, isagaa isu siyaasiya. Marka siyaasaddiisu waxay meeshay ka shidan tahay kolba. Soomaali maqal dadkan dhaha Facebooka meel hebley ka shidan tahay baa la dhihi jiray, soo maha? Kolba meeshii ay ka shidan tahay maalinkaa ninka u shidan tahay wuu la shitaa isna. Farmaajo ay usoo shidnayd, soo ma aha? 3 sanadii iyo barhkii lasoo dhaafay intaa uu la soo shidanayay. Maantana qolo kale oo la shituu raadinaya, oo maxaan ku idhahdaa, wuxuu rabaa gruubkan Madasha Qaran iyo maamuladan hadda mucaaradka iyo waxaasuu rabaa inuu maaragtay Haa, waxa hadda ugu soo beegay, waxa uu qormadan ugu soo beegay ee maaragtay uu leeyahay fikirkii iyo ficilkii iyo balaayadii baa inala socota 21-kii sano dadka soo xukumaysa baa inala socota, qolada rabaa inuu kula daarto.
Qolo kale oo la shito rabaa.
Marka siyaasi kasta oo Soomaaligu waxaa weeye kolba meel buu lugta la galaa. Marka meeshan uu dhabaqda wuu kala baxaa, qolo kaluu haddana ayr la gashadaa, marna isagayba u shidmiyo, isagaa kolba lugta lala soo galaa. Marka waxaa weeyaan malaha siyaasiyiinta Soomaalidu hadaf rasmiya, mabaadii ay ka duulaan iyo maxaan ku dhahay to qorshe siyaasadeed oo maaragtay to uu bulshada iyo ummadda kusoo jiito oo maxaan ku idhahdaa to uu ummadda u sheega ma lehe, kolba wixii hortiisa ka muuqda unbuu maaragtay ku wax qaataa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay.
Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed tirada badan ee isgarab yaacaysa ee nin walba xil iyo xoola doonka uu yahay Unbuu ka mid yahay Baadiyo.
Unbuu ka mid yahay.
Wax gaara hadda isaga iyo dan gaar oon ka leenahay ma jirta, ee si guudba waxaan u ifinaynay amaba aan dadka u tusinaynay yacni siyaasiyiinta Soomaalidu inay yihiin kuwo Ma caawin haba ka yaab, weligeed meel ma gaadhayso, sababtaa nin walba isagu rabitaankiisa yuu ku dabaqayaa.
Mala dheh. aragtida noocaasna inaysan caawinaynin Soomaaliya.
Waxan dan guud, dan guud haddii aan maaragtay ujeedada koowaad laga dhigin, waxa weeyaan wax hagaagaya malaha. Nin walba dantiisa gaarka unbaa maaragtay, laba walba dantooda gaarka unbay isku wataan.
Waa yahay. Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay qoraalkaasi uu soo qoray Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sanooyinkii ugu dambeeyey kasoo dhex muuqday xukuumadda Nabad iyo Nolol, haatanna aada moodo in gantaal dheer ama madfac weyn uu ku tuuray Villa Soomaaliya. Halka aan ku joojino barnaamijkaasi aan arrintaasi kaga hadlaynay. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tagaya. Fi amaan illah.